Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Welcome to my YouTube channel, Master Tom Ali, and waa idin salaamay dhammaan dadka muslimiinta ah, ummadda muslimiinta ah meel walba adduunka ku joogaan. Waxaan leeyahay hambali hambali, ciid wanaagsan. Insha Allah ciidan ciidiis Allah nabad nagu gaarsiiyo. Waxaan qaas u salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, qaas ahaan Soomaalida iyo qaas ahaan dadka YouTube-keena socda. Midada kale, maanta insha Allah waxaan barnaamijkan soo diyaariyey YouTube channel sida dadka agtooda looga hadlo. Badanaa aniga waa cabsanaa markaan istaag dad agtooda, waxaan isleenahay waxaa soo diyaarsta xataa waa kaa dhudhuma, hadalka isku qalday, waa shishegay, waxyaabahaas wax keena. Insha Allah iyo sida ugu bixi karto iyo sida looga hadlo insha Allah kaala doonaa. Warkiina ayaan ku dheeran, insha Allah aan gudagalno introductionka aan soo galno. Mar introduction markay tahay, waxaan u baahannahay saddex shay inaan helno intaan dadka agtooda hadlin. Saddexdaas waxay tahay cabsi la-aan, kalsooni, farxad, furnaasho. Saddexdaasaa laga rabaa. Mideeda kale, si fiican u fiirso, si fiican u dhegeyso, waxaa laga yaabaa inuu ku anfaco. Okay, se haddana waxaan galaynaa sida loo hadlo, midda aada u muhiim u tahay. Shan shay laga baahan waxay tahay: insha Allah horta shanta waa soo sheegay, insha Allah explain aan bixi doona insha Allah. Midkood waxaan dhahay salaan iyo furfurasho. Example, ani dadka agtooda soo istaagaya. Example: in alxamdu lilahi nacmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Marka hore waa idin salaamay dhammaan dadkan kasoo qayb galay xalfadan aadka u weyn leh. Waxaan u mahad celinayaa dadkan barnaamijka soo qaban qaabiyey. Waxaan u mahad celinayaa macalimiinteedii oo waqtigooda inay isiyeen inay wax baraan. Waxaa kaloo mahad weyn leh maamulayaasheena. Waxaa kaloo mahad weyn leh waalidiinteena aan jecelnahay oo waqtigooda noo soo horay oo maanta halkan noo yimid sidai farxadda noogu dabaaldegaan. Waa kaas mid saas ayaa dhihi kartaa. Midda labaad, barnaamijka maanta waxaan ugu talgalay iyo xalfadan aad weyn waxaan ugu talgalay gabay oo laga magac baxay Saas Saas, oo aan ugu talgalay iskuolkeyga ama aan ugu talgalay hebel hebel ama aan ugu talgalay qof saas ah. Waxaa kaloo leedahay gabaygan waxaa gacan weyn ka qaatay qoristiisa aniga iyo asxaabteyda. Waxaa kaloo oo waqti geliyey anigoo ah Maxamed Cali Maxamed, oo aan ugu talgalay maanta farxaddan aad u ballaaran. Insha Allah gabaygeena waan gudagalayna insha Allah, siduu yahay insha Allah isla fiirinaynaa. Saas ayaad dhahaysaa. Mid saddexaad maxaan dhahnay? Gabayga ayaad qaadaysaa ama waxaa rabtid gabayga waraaqadaas taa marka markaa dhammaysto waxaa leedahay: "Waa mahadsantihiin, aad baan maanta aad baan u faraxsanahay inaan dadkan agtaada ka hadlo. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay dhegeysteen, aad dhegihiina isiiseen, waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh." Oo halaas walaal. Marka waxaan kula talinayaa adiga kalsooni isii, cabsi la-aan iska dhaaf cabsida horta, cabsidan iska dhaaf. Dadka maxaa uga cabsanaysaa? Waa dad adi camal ah, bani aadan waaye, ya waxay ku dheeriyi malaha, soo ma? Midada kale, maxaad u cabsanaysaa dadkan? Haddaa hadashay ku dilayan? Waa maya. Dadkan haddaa hadashay kugu farxayan. Waa waalid, dad waa saaxiibada meesha joogaan, waa waalidiinta, waa macalimiinta, waa maamulayaasha, waa dad jaamiciyiin ah, dad oo daris ah, waa muslimiin Soomaaliyiin. Maxaad u cabsanaysaa walaal? Marka walaal, adiga isku day inaan cabsida muujinin. Marka barnaamijkeeni waa halaas inuu egyahay. Insha Allah waxaan filayaa inaad ka faa'iideyn, walaalayaal. Insha Allah subscribe dhaha walaal. Waxaa rabnaa inaan videoga inaan channelkii aan geeyo 1K subscribe insha Allah. Sidaan aan ku geeyo 1K subscribe waxaan u baahanay caawitaankiina insha Allah, waan helaa insha Allah. Videogan halaas inuu egyahay. Waana mahadsantihiin sida qurux badan aad waqtigiina aad u fiirsateen. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen, aadna wax badan kala baxdeen meesha insha Allah. Wixii su-aal ah insha Allah waad weydii kartaan, waad faraxsantihiin. Maasha Allah, waa idin jeclahay, Ilahay dartiisa idin jeclahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.